Waxaan ku yidhi Faynuus Sheekh Daahir, cuntadan kariyey ka waran maanta? Waa la yaaban yahay, soo maaha? Waxaan ku yidhi waa taas marwadii Abuukar Mahdi. Haye Ruqiya, warka keen. Haye.
Dukaanadii qaar baa furay.
Haye, waa taasaa England adna.
Adduunka Ilaahay cuntadii adduunka.
Ayda bishaara karisayna ku dar.
Bishaara karisay.
Ha.
Waa ku siinaa bishaara kari, waa ku siinaa dee, maxaan samaynaa?
Weelantiin waa taas.
Baxalkii baa soo qaadaya sig furaha ii dhiib.
Sida aan
Aniga muxuu hayto gabadhan eedada waa bishaar alla maxaa cuntada.
Allah baryarayso maaha.
Ilaahay baa baray cuntada balday.
Ilaah baa bal hadda eeg.
Balday.
Habaryara may sidii qof ii yara qarinayaan halkaas waxba haa waxba halkaa ka yara khaldane. Habar, horta saladhkanoo qura qofka cunaa dib buu u dhalanayaa. Miyaad waalantii 18 jir baad usoo dabaaldegaysaa?
Miya?
Sara Khaatumaadaad umahadsan tahay casimaada sharafta leh.
Maanta maxaan joognaa?
Wejigaaga miyaan saxaabteeda la wadaagi karaa?
Ku imanayso.
Waa sax, way inoo soo socotaa, garbasaar bay soo huwanaysaa. Halkaasna waxa weeyaan laasaaniyadii. Dee soo dhawaada baan idin leeyahay, idinku ka soo qaada un idinkoo nala qadaynaya oo nala jooga.
Anagoo idinla qadaynayna kasoo.
Haa, ka soo qaada, asxaabtu way fara badan yihiin.
Annagaa idin cunaynaa.
Waka.
Waa kaa.
Dee idinkana waan idin soo dhawaynaynaa.
Yes.
Ha, waxaan ku yidhi Amirad Khadra. Hee, hadda war le maada wada ka qabo.
Cumro waa qabtiine. Geedka geedkan.
Asxaabta, maxaad rabtaa? Su-aashay rabtaa inaan Faynus Sheekh Daahir idiin weydiiyo? Ii soo qora. Haa, live baan ku jira Facebooka.
Ilaaha illa Allah.
Asxaabta waxaan leeyahay maamadii, maamada boqoradii fanka. Hee, maxaad iga codsan?
Mahmaayadii reer Xamarka ahayd.
Mahmaahyada miyaad waalan tahay? Ilaa hadda baan ku idhi nayaa heheedhe oo kaalay, kimistan waa kimisa khalaaq lehe. Ilahay baan kurti, waa kimisa khalaaq leh, waa sabaayada khalaaq leh.
Asal baa duway walaal, asal.
Waxaan ku idhi mahmaahyadii reer Xamarkaan horta kuu wadaa.
Haye.
Ta iigu la yaabka badan ma taqaanaa, maamoy? Mahmaahyadii reer Xamarka ta tidhaahda laba midba qof rooraayo hortiis ma la rooro, waa kugu kordhacaa.
Haye. Taas waan ku haystaa.
Horta taas way ku gashay, soo maaha?
Balaayamada waa isbiirsadaan.
Balaayawade.
Waa isbiirsadaan.
Waa isbiirsadaan, iyaduna waa
Ku jecel bakoor maxay kaa tare?
Bishaa ku jecel.
Ha, bakoor maxay kaa tare? Wax ma kaa tare.
Okay, waxaan ku weydiiyey, reer waqooyiga waxay dhahdaan far keliyi fool ma dhaqday dhahdaan reer Somaliland.
Waxay dhahaan, maxaa la yidhi, meel goola ka Guure gabar shiilaa ku caweeya.
Dhamee walaal, taas dhamee. Far keligeed fool ma dhaqayso, laakiin maxay samaysaa?
Ilaa safiishay tirtaa.
Ismaaciil Ubax, aad baan ku salaamaya. Haleel adiga Fariid iyo geesiba inaadan. Waxaan ku yidhi markaa horta mahmahyadu way fara badan yihiin, laakiin mutul dumay mutul dumay kama naxo. Habaritaasi xaasidnimo soo maaha, Faynuus?
Haa, xaasid baa mudul gubta mudul gubta kama naxo.
Bes hilibkii kaliya idiin hadhay wax.
Maamaada xaasid baa sameeyey.
Qof xaasida dabaka sax ma aha.
Sax ma aha.
Adigu laakiin ugu jecesha.
Ani waxaan ugu jeclahay Mukulaal minikeeda joogto maciya libaaxa.
Habar yar.
Mukul qabo riqiyaay.
Mukulaal minikeeda joogto.
De laakiin anagu dad waaweyn baa nimanka shimbiraan u cuni karaynaa. Halkaa waxaa digaag maraya. Haa, meesha waa in hilib la arkaa. Halkaa wixii digaag adduunka joogay baa maraya.
Maxay ahayd muufa jajabkeeda?
Meeqa gabdhood ayaa u joogta? Noo ii weydii. Waxaa lagu weydiiyey imse hablood baad leedahay, Faynuse?
Waxaan leeyahay saddex hablood.
Maasha Allah, saddex hablood bay dhashay. Maya balaa.
Waa la qabaa, labadaba waa la qabaa, labana waa la qabaa, midna
Labana waa la qabaa, inana lama qabo. Marka kolley inankaasi waa inan ku jecelo sidii Faynus gaari weydaye waktigeedii kaa galbay.
Wareey.
Waa sax.
Waxaan noqonayaa sadox macaan.
Sadoh macaan oo reer magaala.
Fiican oo reer magaala oo aan guriga imaanaynin. Ninkii gabadha gurigooda weligay ma gelin gabadhayda.
Hadday gabadhu kuu soo cabatay ku tada ninkii baa idilay ama khaatiya maan ka taagan imaad arrinkaa wax ka qabateen?
Waan ka qabanayaa, iyadaan dili lahaa.
Haye. Waa kaa hilibkan kariyey.
Waa la gacan galay ee xagee kala dhignaa?
Halkeen kala dhignaa dhig.
Marka habaryaray, Waxaan kuu sheegayaa, Bishaaro, Maama Faynus, waan idin salaamay. Ok, waadna salaamtay su-aalihiina, laakiin waan weydiinayaa. Haddii laakiin ay inani joogto oy dhanka riwaayadda Xaaji mayo dee hala holaha nala gelina saacadan iyo riwaayad maxay tahay? Dad waaweyn baa tihiin.
Maxay dhaheen xaawili?
Riwaayadda Xaaji keen lacagta. Waa kan Sahra Khaatumo, boqoradii waxa weeyaan Soomaaliyeed oo maanta nacasuntay aniga iyo walaashay mataanteydii Iglan Saalax. Waxaanu leenahay Sahra Khaatumo, habar macaan.
Asalaamu calaykum. Bushaaro Baanday iyo mataanteedii Iglan Saalax Cali baan halkan caawa ku casumay. Gabdhaha caanka ee famouska ah ee mataanaha aan kala dhicin ee walaalaha ah, waan salaamayaa asxaabtooda. Thank you, Bushaare Cadey.
So much, habar quraxeey, aad noo mahadsantay saad noo sharaftay. Allah kuu sharfo saad noo karaamaysay, Allah kuu karaameeyo. Xabiibti qalbi, soo dhawo. Maxaad leedahay asxaabtayda?
Aad iyo aad baan u salaamaya asxaabta Bushaaro Baanday, inantan eedada wahay. I love you, aad baan u jeclahay.
Aad baan kuu jeclahay.
Marka aad baan aniguna idin salaamaya.
Aad iyo aad aniguna sidoo kale waan idinka mahad celinaya.
Canjeelaha see u kala koraysa hee?
Se u kala koraysaa loo cuna, waa runtooda. Canjeerada ugu hooseysa haddaad la kacdo.
Mawaali baa horta dee
Maya, hay qof baa ta ugu hooseysa qaadanaya, dee dembay odhanaysaa, way dhacaysaa.
Aniga Faynusna marsku waayaday.
Waa ayadaa soo maaha.
Bishaara, maxaa tiri canjeerada hee?
Se u kala sarreysaa loo goraa. Si Faynus mise maxay noo weydii? Ma Faynuus baa mise waa Fayruus ba? Canjeera se u kala koreysaa ayaa loo goraa. Waxbaad rabtaa inaad duubataan? Magacaagu ma Faynuus baa mise waa Fayruus?
Markay Soomaali noqotona waa Faynuus, markay Carab noqotona waa Faynuus.
Markay Soomaali noqoto waa Faynuus, markay Carab noqotona waa Fayruus. Waad la socotaan.
Qof siduu rabo
England noo aaway saaxiibta? Aaway saaxiibtay? Waa tan. Mala waxa weeyaan waa qof gadaal ka soo galay. Inantii yarada miskiinada ahayd mid ka soo baxsatay baa laygu yidhi maanta.
May, waay kan waa halka waa naga joognaa maanta, casumaadi baan joognaa, walaashay
Sahra Khaatumo.
Iyo asxaabteedii oo
Inanta faantaxda la igu salaam waa Sahra Khaatumo, waa kugu salaamaya wacdala.
Guutada koowaad.
Guutada koowaad yaa lagu soo waagaag.
Ha, bes bes, ay waa
Haye, ma idinka baxa marka anigu ma halkii ma tagnaa? Waa maya, xagga bahalkan tegi layne. Okay, asxaabtaadi aad baan idiin salaamaynaa. Haddaba maxaana tiri walaal Faynus marka hore weydii dee hablaheed ma guursan doontaa needii Jabuuti sanadkay ahayd? Sanadka maxaa adiga saacadaas sanadkeeba ahayd riwaayadii hablayahood maad guursan doontaan?
Waxay ahayd 86.
86dii bay ahayd. Okay. Waa hagaag. Muuse Biixi ma heshiiseen? Muuse Biixi waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana madaxweynahayga sharafta leh. Ii weydii hadday Faynus ya Facebook leedahaya. Englandna ii weydii inay singaltay tahay. Kaalaya idinku war horta heedhaha, dad waaweyn ma tihidin. Su-aala dadka soo weydiiya haddaan idinku nidhi, ma waxaad doontaan dadka soo weydiiya? War heedhe, su-aala dadka soo weydiiyaan idinku nidhi, waxaad doontaan iska soo weydiiya idin maan odhane. Faynus Facebookna male, Facebookna ma rabto. Inantana inay singaltiya inaysan ahayn horta dee jirtoono dadkani hay wey eeg waxa hay weydiinina eeg.
Adigu dad maxaa markaad wax weydiinayso waa qasab, waa lagu soo weydiinaa.
Hee. Qasab waa lagu soo weydiinayaa, waa sax.
Waxaa tidhaahdaa aniga mugo waa dhaafay garoob iyo gabar eh. Hawsha waxay u taallaa England.
England nin goyn kara waa soo gogol dhigi kara.
Aniga kaas waa dhaaf, waa baasmareeyey sheekooyinkaasoo dhan waa baasmareeyey.
Okay, qolyaha dambe imika dadka ka qosliye majaajileeye Faynusay, adiga yaa kaa qosliye? La adun baa dadka ka qosliye.
Wallaahi waxaan jeclahay ninka la yidhaahdo Sooraan
iyo Jawaan.
Sidaan u qosla habeenkii keliga markaan neerfsaha iyagaan daawada.
Mar alla markaad cadhooto.
Mar alaal markaan cadhooda iyagaan daawada.
Waanay kaa qosliyaan.
Iyaga unba iga qosliya.
Internetka baryahan dambe waxyaabun baa intaa lasoo gelinaya, waxyaabo badan baa ka socda. Maxaad Soomaalida ka wacyigelin lahayd? Maxaad san rabtaa inaad fariin ka gaadhsiiso?
Waxaan Soomaalida ka wacdin gelin lahay bahalkan aad nala hoos ordaysaan bal horta naga daa.
Sida kanan kaa kula hoos ordayno haddoo kale.
Kan maaha, kan maaha.
Bahalka nala hoos ordaya horta hana laga daayo.
TikTok.
Hanaa Soomaaliyay, intaad Soomaali weynay, intaad isu tagtaan meel kasta, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr, waxaa la soo gelinaya, muxuu ahayd, Facebookyaasha iyo YouTubeyadan waxaa la soo gelinaya ee fadeexada ah, muxuu ahaye, ha laga qayli oo dadkii Soomaali baaba'day oo dhaqankeenii baaba oo dadnimadeeni baaba'day oo haweenkeeniibaa futadoodii iyo cawradoodii muxuu halkaas soo saaraya ood u galaysin oo ku qoslaysin oo u raacaynaysin. Marka waxaan rabnaa inaan waxaan laga doodo oo ummaddu ay ka doodo dhibkan meel walba nagaga dhacay.
Arsaaqda meel.
Marka ma waxaad sheegaysaa tusaale ahaan hablaha iyagoo isqaawinaya soo gelaya, ma hablaha inta wax laga duubo sida khaldan deedna nimankii soo gelinayaan ay soo dhigayaan?
Ninka naagtiisii uu cawradiisii ahayd soo gelinaya, iyadoo qaawan soo gelinaya, ma qof qumama mise waa qof waalan?
Qasab qof xuskiisa.
Waa dad xanuunsanaya, dadka xanuunsanaya dee dadkooda intuu qaqabta hadda weeyaan oo hala xidh.
Hablaha yaryar ee la kufsanaya, 2 jir iyo 3 jirkana.
Masaakiinta ee intii 100-ka gini, 100-ka, muxuu ahay, gini intii la siiyo, 100-ka gini intii la siiyo laleeyahay marba dhinac u jeedso, ee gaajaysan, cuqubadoodu weligeen iyo alleheen wallaahi inaynan weligeen aynaan degaynin.
Aanay hadhaynin.
Sax, la wada kufsanaya.
Oo ciil baa waay maxaa
Sorry.
Oo aad baan uga xumaa, absolutely emotional baad noqotay. Sax.
8 jir maahe, kuwa la kufsanaya 3da sano jira, kuwa 2da sano jira.
May waxaan inagu hoog moogtay ummaddu markii halaag ku dhacayo lama garan waayo.
Halaaga,
Meel laga bilaabay iyo meel laga asiibay.
Meel walba, wax walba oo Soomaali ah hoogun baa ku dhacay.
Eedda Faynuse, ma waxaa le gabadha isduubaysa mise ninka soo gelinaya?
Ninka soo gelinayaa leh.
Oo iyadu markaa inay isduubto way saxsantay miya?
Mama habo iyagoo gaajaysnahay.
Haye.
Kuwa waxaa jira aan gaajaysnay laakiin inay la
Oo jacayl u duubaya oo kalsooni habar yar loogaga keensanayo.
Waan iloobay, iga daaya.
Runtii waanu ka cadhaysiinay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, nabadgelya baan idin leeyahay. Salaamu calaykum. Hablahana insha Allah iyaguna way kuwaana qaadan doonaan. Bye bye asxaabta.